Hadda waxaa rabaa inaa idinla wadaago sidaa u shiidi lahaa. Saa ujeediin, waa kana afokaadhihii saanaa soo yeelay. Kadibna khalaadada rabaa inaa ku shiido. Kan khalaadadaneeti wax loogu shiidaa, iyada loogu shiidaa naahida, qof kale ma loogu shiido. Marka waa kay aday jibsiga idinka aa cunoosin, jibsigiisa kala camal leewa. Aday jibsi markaa cunoosin, ciyaalka jibsigood waa kana, ma fahamtay? Maasha Allah. Waxaa kalaa rabaa inaan idinla wadaago, kanaa rabaa inaan idinla wadaago, laakiin kan idinla wadaagin kuwana idin sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka anaga daawanosiina waa Adnaheena. Asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah. Maanta maxaa idin wadaa? Dukaanaa furra, ma fahanteen? Maanta waxaa idin wadaa alaabta inaan idinla wadaago insha Allah. Gabdho badan, abaayaal badana waxaa rabaa inaan tusaale u noqdo ama ilmaha koristooda aan qeyb kala qaato insha Allah. Marka waa aragteen isku diyaarintii oo umusha sidaa isku diyaariyey iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Haddana waxaan rabaa in oo 6da bilood markay ciyaalka ay gaaraan waxyaalaha aa u baahan tahay iyo qaabka ilmaha oo raashinka ugu bilaabi lahayd iyo waxyaalaha daruuriga ah oo inaa oo loo baahan yahay. Macnaha laazim ma aha haddaa kan haysanin, macnaha maba jiro camal ma jirto, no. Laakiinse haddaaba u awoodid oo aa sameyn kartid, aa ugadi kartid, inaa oo macnaha way kuu saacidayaan, macnaha saacidaad waaye alaabtaneeti. 6da bil markay ciyaalka uu yahay muxuu u baahan yahay waaye. 6da bil markuu yahay ciyaalka muhiim ma aha in oo adi waxaaneetid laazim inaa keensatid ma aha, laakiin waa macnaha way kuu saacideysaa un, way kuu saacideysaa inaa alaabahaneeti iska soo gadatid. Waxyaala badanna waa ii maqan yihiin, waxyaala badan adi insha Allah waxaa idin soo next video idinkaga soo dhigi doonaa markay soo gaaraan, markaa oo cuntada siinaayo iyo adiyo video adi subaxda ilaa iyo habeenkii qaabka u maareeyo iyo si waxa u siiyo. Okay, aa idin bilaabo marka. Horta dhaladan aad ay kuu saacideeyay. Horta waxay kuu saacideeyay dhaladan markasaysi marka koow oo macnaha oo ciyaalka oon magacaas fiir insha Allah. Magacaas gabdho badan, abaayaal badan waa haystaan, waa arkay. Markii koow ciyaalka oo umusha ay yihiin, waxa camal waaye adiga sida naaska, adi adoo naas siinoos camal leela tahay, ma fahante? Adoo naaska siinoos camal leela tahay. Afkiisa waa sida naaska oo kale tahay, waa kay sida naaska oo kale waa afkiisa. Waxaa kaloo ku jira kan kii caanaha kuu qasaayay waaye. Caanaha markii ku shubtay, maasha Allah, ku burburinaaba isla markii, iyo shabaqa oo lagu dhaqaaya ku jiro, maasha Allah. Soo yaraa aad ka dhammaaday, soo weyn waaye hadda kan. Iyo kuwii waa ogeedeenba iniga oo soo gadaya sadkii oo mar walba buluug lii keenayay, waa ogeedeenba, ma fahanteen? Marka waxaa kalaa rabaa inaa idinla wadaago dhaladan. Ma aha maka wadayaa 6da bil gaarta dhaladan u baahan tahay, laakiin uun macnaha caanihii aa sii jirta u kordhi ile ka wadaa. Teeda kale gabdhayaal, abaayaal kale waxay soo dhaheen caanaha aa siisid noola wadaag insha Allah. Kan wuu xiran yahay hadda, sajal waaye, Similaagaa siiyaa. Gabdho badan waxay soo dhaheen Similac, adigo dad oo dhaliilaya noo arkin, laakiin ani sidaa u dhalay ilaa iyo hadda asaas siiyaa, maasha Allah. Wax xumaana ma ka arkin, ilmahana kushkusha kugu dhigaa. Waa ka helay aad iyo aad, run ahaantii ana aada ooga helay, mana rabi inaa ka bedelo, asile u wadaa insha Allah ilaa ay ka weynaato. Marka maxaa kale idinla wadaagi doonaa? Waxaa kale idinla wadaagi doonaa kan, maasha Allah, ciyaalka asigana 6da bilood uu saacidaa. Wax camal waaye, banaan oo ka samaysan yahay, ada kharac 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 ilkaha hataa adana lagu jijiida lama afka markoo galabo asdhan wuu isku shuuqaa, wuu asaaba shuuqaa suuf camal markuu oo afka gaarabo. Way fiican tahay asina inaa u bilaawdid. Waa kay aday jibsiga idinka aa cunoosin, jibsigiisa kala camal leewa. Aday jibsi markaa cunoosin, ciyaalka jibsigood waa kana, ma fahamtay? Maasha Allah. Waxaa kalaa rabaa inaan idinla wadaago, kanaa rabaa inaan idinla wadaago, laakiin kan idinla wadaagin kuwana idin sheegaa. Kan waa idin sheegaa asine.
Kan waxa waaye macnaha adi sad camal, sad oo ku siinaysid cuntada aa ku siinaysid waaye, aa ku siinaysid. Insha Allah kuwa kale markay ii imaadaan anoo siinaya idin soo tusaa, qado quraac casho aa idin tusaa. Waa kana kan waxa waaye khaando, khaandadeeda, farkeeti iyo kan cuntada ay ku cuneyso. Haddii oo adi oo cunto ma aragti aa siinaysid, kana uu shubay. Haddii fruit camal aa siinaysid, kana u saarey. Laba oo sad isqabta camal aa laga soo dhigay, ma fahanti? Okay, kanna ilmaha biyo waa iska cabaa, mogtahay. Naida mar walba maasha Allah markaa biyo cabaaya bixi dhihi sii afkiisa huursee. Markii raashin la siinayo kana oo shubaase iidan kan hataa ay u barato oo u saacidaa, because hadhow ilmaha way ku adag tahay inay koob ay bartaan. Kaneeti aa idin tusaa asigana. Kanna sidoo kale maasha Allah ilmaha 6da bil mujeedaa, 6 bilaaba wax dhan 6 bil waa adi 6 bilooda qoran geeskan. Ilmaha 6da bil jiraana loogu talagalay. Asigana saacidaad leh waaye, wuu ku saacidaa, wuxuu kugu saacidaa kan markaa raashinka ma aragtay aa ka gaarinaa qalaadada ugu shiidid oo kale, jaf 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 u siine, kadibna meesha weelka aa haystido ugu shubanaysaa. Marka alaab alaabele mu ako. Okay, maasha Allah. Macnaha sadkaneeti saas waaye. Macnaa kuwa binki binki waa soo waayay, adi kuwaanaa soo helay, waa iska soo qaatay, maadaama kuwaan hataa weel weel uu yahay, binki iyo blue iyo hadda la keeniye. Anaka dharka xataa waa gashi jirna le wixii ciyaalka maaragtay wiilka hataa binka u geli jiraan. Marka maxaa kale? Marka kuwaana idin tusaa. Sirlankan waaye, Sirlank waaye. Kaneetini kaligiis waa subaxdii markay soo kacda loogu talagalay. Kaneetini dardar macnaha kulli waxyaalaha habeenkii loogu talagalay. Kanna markii subaxdii soo kacda iska sii, wuu fiican yahay. Magaca daartiin waa kana, aan online-ka ka dalbaday. Inagana insha Allah Malaysia haday joogtiin aad oo ilmaha uu fiican yahay, bucbuc kush kush ka dhigaa. Maxaa kale idinla wadaagi doonaa wixii kale? Kanna sidoo kale maasha Allah aad uu fiican yahay. Beebida waxaa loogu talagalay hadda markuu yaryahay number S-ta isticmaale, 6, 4 bil ilaa iyo 6 bil waaye. M-ta 6 bil ilaa iyo 9 waaye. L 9 waaye. Marka 9 bil marka hadda ani waxaan isticmaalaa M aan isticmaalaa, size M oo 6 ilaa iyo 9-ka ay cuni karaan. Hadda 4 ilaa iyo 6 way ka gudubtay maho, hadda 6 ilaa iyo 9 aan isticmaalaa ani. Marka maxaa u isticmaalay waaye kan waxaa u isticmaalaa kuwaan meelaa u dhigaa. Size-ka fiirso. Size-kanaa gashanaa hadda aniga. Kan waa ka bixinaa because kan aada u weyn yahay. Kii lagu dhahay waaye 9-ka bil markay jirto u bedel, laakiin kan iska dhig. Laakiin kan waa kanaa, saana u yeeleysaa. Biya inta soo dhigtay aa kusoo diyaarsaday, biyaha inaa ku raracsiiyo aa ugu sameeyo. Alaabta marka lasoo gado iska raacsi insha Allah. Waa kaay. Kadibna fruit alaa fruitka haysatid aa u heeshani. Okay, hore dhaq. Ayba. Waa ku dhuudhuuqayse. Kadib gacanta u saar, iyadaa hee see tah ka yeelahee. Waa kay ujeeda cabitaan u noqday. Waa kana, iyadaa dhuudhuuqay, waa kana. Marka waxaa rabaa inaa idin tuso makiinada qaabkaa u isticmaaleysid. Kuwaaneeti kuwii raashinka ugu shubo lahayd waaye insha Allah. Ilyas igsoo dhaqan mar, soo dhaqan mar, igsoo dhaq. Raashinku waa loogu shubayay waaye. Macnaha makiinadaneetan waxay kaa saacideysaa in raashinkeeda iyada bes qof, macnaha cunuga markaasee tile inaa loogu shiido oo guriga alaabtiisa iyo kan isku mid ma aha. Guriga khalaadadiis gooni u ahaato, kan fruitkeeda macnaha cabitaankeeda ugu shiideysaa, kan wixii ay cuneysa ugu shiiday.
Marka waa idinla wadaagaa insha Allah, kana idin tusaa haddana qaabka u isticmaali laheedeen afukaadhada ciyaalka markay 6da bil ee jiraan insha Allah. Afukaadhaa siinaysaa, afukaadha iyo banana, afukaadhada bes daartad sii insha Allah. Marka kaneeti waa soo dhadhaqay, inaa ku shubaa rabaa. Hoo Ilyas, kan makiinada igeli.
Hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida u shiidi lahaa. Saa ujeedin, waa kana afukaadhihii, saanaa soo yeelay. Kadibna khalaadada rabaa inaan ku shiido. Kan khalaadadaneeti wax loogu shiidaa, iyada loogu shiidaa, Naahida qof kale ma loogu shiido.
Marka waa kana, waa shiiday afukaadho besa shiiday. Afukaadhaheedana meelaha inta uu shubaa. Galabihii la siiyaa snack waaye. Subaxdii markay soo kacdana waxaa la siiyaa, waa u qasaa oatmealka. Marka kiskisa waxaa ugu shubanaysaa weelkan. Haddaa rabtid moos waa ugu shiidi kartaa, haddaa rabtid caana ugu shiidi kartaa, ma fahanteen? Ya saa adi jeceshid, macnaha ilmaha bilaaw le waa waxaa siisid oo iyaga oo macnaha u roon, dhibaato u keenin, waa sii kartaa. Afkaadhadeeda waa kanaa, diyaar waaye. Hadda afkaadhadeeda diyaarsan tahay. Kan 6 bir camal aa la siinaa, waa id way yar tahay. Hadda geedkeeda waa ka banaana ma siis. Okay. Okay, marka waa kay subaxda hore waxaa la siiyaa banana iyo caano yar aa la siiyaa. Kadibna waxaa la siiyaa geedkeeda oatmealkeeda la siiyaa. Kan bes waaye, wuu xiran yahay, waxaa loo daboolaa filinjeerka, kadibna loo gelinaa insha Allah. Marka hadda waxaa kaloo diyaarinaa quraacdeeda. Hadda waxaa la siiyey wax yar oo banaano ah, kadibna quraacda loo diyaarinaa. Quraacdeedana kee waaye? Marka kuwaan caano yar oo qandac ah uu ku qasaa, kadibna waa kay, maasha Allah. Haddaa rabtiin videoyaal kale aa kasoo sameyn doonaa saa quraacda iyo jadwalkeeda oo maalinlaha, routiinkeeda la iska leh, oo maalinlaha qada, quraac, casho wixii la siiyo iyo qaabka macnaha maasha Allah oo loola dhaqmaaday cunugta naftirkeeda. Nafay leedahay mugtahay, iyada naftirkeeda shaqo kugu soo kordhi waaye. Kan markay ka dhamaysto waa loosoo dhaqaa. Kuwa badan ay qabtaa, kuwa kalena hadda wuu dirsan yahay. Marka kuwan la lagu sii siiyaa fruitkeeda ku dhuudhuuqaysa, way jeceshahay kii strawberryga iskaligiisa gacanta ku dhuqdhuqda. Marka kan filinjeerka la gelinaa, kaneeta uu diyaarsan yahay, filinjeerkeeda nub loogu siinaa insha Allah. Marka wixii kale oo ii imaadaan, kanna waxaa ii imaaday videoga daraada sameeyey. Marka hadda maanta waxaa ii imaaday, intaana videoga idin soo gelina, waxaa ii imaaday kan raashinka lagu siiyo beebida oo cuntooyinka lagu siiyo. Waxaa u dalbay ani kursi yar aa u dalbay, kuraasta dheerdheerka markaa maqaayadaha la aado maaragtay, yaa asoo yar eh aa u dalbay. Marka waa kana. Marka maasha Allah, okay, maasha koo fiican aba lii keenayba, kaal iska arag eh. Marka baby Nahida alaabteeda inta loo saaran yahay, waxeeda dhan meesha uu saaran yahay. Marka kaniitine Wax badan oo kaa saacida. Ana online kale ka dalbay, magaalada oo dhan way naga xirxiran tahay. Haddana maasha Allah waxyaalo badan online-ka ku faa'iideeyaa jira oo raqiis ah. Marka online-ka way ka raqiisan yihiin kuwa magaalada kasoo laga doonanayo. Marka dantaada ina ogaatid abaa akhi, waxa waaye dantaada ina ogaataa mar walba wax kugu jirto, ma fahanti? Meeshii oo kunkoo kaaga herayo la iska rabaa maana. Marka kanna kaal iska arag waaye, wax badan oo kaa saacida ciyaalka markay oo wax siinay sidoo kale oo adig kursiga ku fadhidid, iyagana kursiga ugu xiree. Maasha Allah koo yaroo kaal iska arag oo qurux badan oo iidana fadhigeeda ishcalaa isku yahay waa, ma fahanteen? Marka waa isku dhadhajineynaa ani iyo Ridwaan waaye. Kaala arag wixii alaab imaado Ridwaan asaan iskugu dhadhajiyo, maasha Allah ka dhigo, isku totoosiyo. Maasha ilmaha waxaa waaye way madax furan yihiin, ma fahantay? Iyaga wax walba uu fahmaa, maasha Allah waa maskax furan yihiin. Iyaga la u dhiiba alaabta imaada. Ani haddii gaari naqato, haddii oo sariir naqato, kulli iyaga ii xirxiro, saana laiskugu dhadhajiyaa, saan iyagaaba yaqaaniinba wax walba. Marka maasha Allah waa isku dhadhajineynaa, saas oo imaanaya. Hadaa rabtid caadi saas oo istaaji kartaa, hadaa rabtidna laguu leeyahay aa ku istaajinaysaa. Kanna geedihii lagu xiraayo waaye. Geedahan dhan hadaa kuraasta ku fadhiisid, kursi adi aa ku fadhidid agtiisa hadaa ku fadhiisisid, kan mujeeda lugahan uu leeyahay afar xabo lugo oo meesha laga gelinayo. Hadaa rabtidna saana u fadhiisinay, saasa u fadhiisinay, geedahana rakab rakab lagu siinaa. Marka anyway maasha Allah ciyaalka markay yaryar yihiin waxyaalo badan waa iska jeceshahay inaa usoo gagadid maanta dhan. Been idiin sheegaya, lacagtee dhan ay daa qabtaa saa wax loogu dalbay maanta dhan. Wixii online-ka laga arkaba waa loogu dalbay. Marka lacagtee dhan idaa qabtaa badankood. Hadda saas aa usoo yeelna, waa kaas ujeedtiin, hore iyo gadaal baa laga soo toosiyey. Lugahaasetiyaa ku filan, hadaa rabtid kursiga ku xiriya. Marka lugahaasetiyaa ugu filanba. Kaneetina majeedin, lugahii kala waaye, iidane lugahan kala waaye. Lugahaas kale markaa dhulka aa fadhidid oo kale oo kugu saacida inaa raashin aa ku siisid, laakiin haddaa kursi aa fadhidid lugtaas oo ku fiican yahay inaa kuraasta aa kula dul xirtid oo iidana ay kuu fadhiisato. Okay. Kaneeti waxaa kugu xiraa kursiga gadaal, kuwa kalena wuxuu kugu xiraa kursiga hoos, maaragta aa ka gelinaya, rab aa ku siinay, gadaalna waa ku xiraysaa. Kaneetina iida fadhiga markay fadhiisato dhexda ugu xiraysaa. Marka maasha Allah waaye, animago jaw asigu yahay aa ku dhahay, kaale arag. Marka raashin sii haayo le u baahanahay, marka saana u xirxiray, hoosna ina lee geliyaa la rabaa, laakiin hadda saan le u xiray, waa idin tusooyaa le. Marka maasha Allah subaxaa la keenay ku dhahay, anagoo gaxwadeena cawoono aa la keenay. So marka insha Allah video intaas kusoo gabagabeynaa. Fikirkiina iyo dhammaan waxaa ka leedihiin iisoo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.